Maalintii labaad galay shirkii u dhexeeyey wadamada Somaliland ee Soomaaliya ee ka socday dalka Jabuuti, kaasi oo saaka goobjoogka ah madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, goobjoogna ay ka ahaayeen wafdiyada ka kala socda labada dowladood ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana shirkaasi la iskula afkartay in la magacaabo guddiyo ka kala kooban labada dhinac oo heer wasiira, lana fuliyo heshiisyadii hore ay wada galeen dowladaha Somaliland ee Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyena run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragnay aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrogdhaawaan u nimid. Idinkana saa islag baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanayay. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaradda loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hal la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, war waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxaa inoo dara? Khasab maaha in maanta wax walba la isku afgarta. Waxaa weeye waa inay tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowanu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag?
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Ummadda Soomaaliyeed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen, kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Ama dadka loo doortay inay ka qayb galaan ama qayb ka noqdaan wadahadalladaasi, waxa aan hubaa inay yihiin dad arrinka loo fadhiyo ka ah daacad ka ah, dhanka khayr kale u wada, dhanka dhismaha u wada, dhanka yacni wax wada qabsiga u socda.
Si kastaba ha ahaatee, waa kulankii ugu horreeyey noocan oo kale ah isku soo fadhiistaan dowladaha Somaliland ee Soomaaliya tan iyo intii ay xilkaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkib Cabdulaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.